Rabaa inaan u mahad celiyo haweenka Soomaaliyeed oo runtii maanta xafladdan soo abaabulay, isu yimid si ay dareenkooda u muujiyaan inay aada ugu qanacsan yihiin, ugu faraxsan yihiin guushii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ka soo gaaray dhexdhexaadintii dalalka Jabuuti iyo Eritrea. Runtii waxayna tusaysaa sida haweenka Soomaaliyeed mar walbaba ay hormuud ugu ahaayeen bulshada rayidka, hormuud ugu ahaayeen dalka, islamarkaana ay u damqanayaan, dareensan yihiinna in qofkii abaal leh in abaalkiisii la xuso oo la gudo. Annaga maamul gobolka Banaadir haddaan nahay, bulshada rayidka iyo haweenkii Soomaaliyeed oo gartay, waxaan idin leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Soomaaliyana maanta heerka ay marayso 8-dii Februaayo wixii ka dambeeyey waa wax muuqda. Shacab iyo dowladda haday wada socdaanna wax celin kara malaha. Adduunkana sida hadda naloo fiiriyo si ka duwan ayaa naloo eegaa. Intaasna waxaa mahaddeeda iskale shacabka Soomaaliyeed ee taageeray dowladda federaalka uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo. Intaas ka sokow, horumar walba iyo dibudhis waxa ka qayb qaato waa bulshada waddankaas uu leeyahay. Bulshadeennana doorkii 28-ka sano dalkan iyo ummaddiisa inaysan baabi'in waxaa hormuud ka ahaa, u mahad celinayna haweenka Soomaaliyeed oo abaalkooda aan la gudi karin, oo weliba haweenkii tagay qurbahana ay aada uga dhex muuqdaan ragga, ha noqoto dhanka waxbarashada iyo dhanka waddanka in eheladii iyo qaraabadiiba iyo ummaddaba loo soo diro biilalka. Intaas ka sokow, guushan waa guul taariikhi ah, Africa oo dhanna u ah. Maanta in Soomaaliya oo marxaladay ku jirta la ogyahay u istaagto dalka Jabuuti walaalaha nahay oo abaal weynna gashtay, naga mudan in loo istaago arrintii khilaafkii kala dhexaysa Eritrea si wada hadal iyo nabad lagu dhammeeyo, madaxweyne Farmaajona uu taas iska lahaa abaalkeeda iyo hormuudkeedaba. Waxaan leenahay labadaas dalna in Ilaahay inta u dhiman u dhammaystiro, dalka Jabuutina uu helo dhulkiisii xaqa u lahaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana waxay garab taagan tahay in Jabuuti wax walba oo ka maqana lala raadiyo, cid wax u dhimi kartana aysan jirin inta ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ay nooshahay. Sidoo kale shacabka caasimadda Muqdisho oo runtii weligoodba u taagnaa midnimada, wadajirka, isku haynta ummadda Soomaaliyeed, intaasna u soo maray duruufo kala duwan, welina u taagan, runtii iyadana waa mid loo baahan yahay in la qiro, caalamku qiro, gobolladana qiraan, isla markaana aan dhahno shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba waa muraayadii dalka, waa hooyadii ummadda. Muqdisho iyo shacabkeeda mar walba waxay u taagan yihiin midnimada iyo wadajirka, taasna waa midaan laga caajisaynin. Aad iyo aad ayadana idinkaga mahad celinayna. Intaas ka sokow, shalay wixii ka dhacay degmada Hodan waa la soconnaa, oo xaruntii masjidka ee degmada ku dhex taalay iyo goobihii bulshada loogu adeegayaba in dad wax magarata ah ay halkaas ku qarxiyeen, ayagoo ujeedadoodu tahay shacabka horumarkiisa in laga hor istaago. Laakiin waxaan aada ugu faraxsannahay shacabka Soomaaliya meel walba jooga inuu ka dhiidhiyey. Waxaan ognahay isla markii qaraxa dhacayba in shacabkii deegaankaas usoo gurmadeen, isla markaana ilaa ay hadda u taagan yihiin. Haddana aan rajaynayno in aan barnaamijka isxilqaan iyadoo la fulinayo laga qayb qaato sidii aan dib ugu dhisi lahayn masaajidkii lagu cibaadaysanayay iyo goobihii ee danta guud ummadda Soomaaliya loogu adeegayay. Intaas ka sokow, waxaan rabnaa in mar kale aan u mahad celiyo Maamo Jawaahir iyo dhammaan cid allaale ciddi kasoo qaban qaabisay, gudoomiye ku-xigeen Basman ay hogaaminayso. Waxaan idin leenahay ajar iyo xasanad Ilaahay idinka siiyo. Madaxweynihiini aa u ducaysaan, isla markaana ummadda Soomaaliyeed aa u ifisaan in guushaas la gaaray ay tahay guul Africa oo dhan ah. Waxaan rajaynaynaa gobolladoo dhan ee barnaamij noocan oo kale inuu ka dhici doono. Mar kale aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.